Macno wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn, Cabdiqani Cosoble ayaan ahay. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona in ka badan 41,000 oo arday oo u fariisatay imtixaanka fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo awaamiro duldhigay shacabka Beledweyne iyo sidoo kaleeta ciidamada ku sugan. Mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya oo ka hor yimid gogasha uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Jayte, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, oo si adag uga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dagaalada. Waa tahay daawadayaal, dibaddan waxaad ku daawan doontaan Itoobiya oo heer gabagaba ah marsiinayso saldhigga ciidamada badda ee dalkaasi. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku biloawno, 41,000 oo arday ayaa waxa ay u fadhiisatay imtixaanka fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir, sida uu ku waramaya wariyaheena Mustafa Cali Cadow.
Agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir ayaa shaaciyay in ka badan 41,000 oo arday ay maanta si rasmi ah ugu fariiseen imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe oo ka dhacaya dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Tani waa tiradii ugu badneyd ee abid u fariisatay imtixaanka heer gobol, taasoo muujinaysa kobaca iyo horumarka dhanka waxbarashada ee gobolka Banaadir. Tirada guud ee ardayda imtixaanka u fariisanaysa ayaana gaaraysa 41,670, kuwaasoo isugu jira 22,778 oo wiilal ah iyo 18,860 oo gabdho ah iyo 32 arday oo baahiyo gaar ah qaba, kuwaas oo helay adeegyo gaar ah si ay markaasi si rasmi ah u gutaan imtixaankan. Munaasabadda furitaanka imtixaankan ayaana si rasmi ah waxaa u daafuray mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo hormuud u yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Sidaas daraaddeedna maamulka gobolka Banaadir hore wuxuu u horgeliyey 50 iskuul oo lacag la'aan ah. Waxaan u rajaynayaa ardayda ka qayb qaadanaysa oo tiradooda gaarayaan 41,639 arday. Waxaan u rajaynayaa guul oo u horseeta mustaqbal ifaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin u jeediyo waalidiinta ardaydaas oo runtii dadaal dheer ku bixiyey inay ardaydooda iyo ubadkooda ay soo gaaraan halka ay maanta taagan yihiin. Waxaan ugu baaqayaa inay dadaalka halkaasi ka sii wadaan ayaguna siday ardayda u dhammaystirtaan yacni halgankooda yacni waxbarasho. Waxaan rabaa inaan yacni halkan ka caddeeyo in maamulka gobolka Banaadir, oo aan aniga hormuud ku ahay xilligan, oo aad iyo aad u fahamsan yahay qiimaha ay leedahay waxbarashada ubadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Muqdisho. Sidaas daraaddeedna maamulka gobolka Banaadir hore wuxuu u horgeliyey 50 iskuul oo lacag la'aan ah oo laga hirgeliyey oo ka furan oo shaqaysa dhammaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir.
Agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir ayaa marka hore waxa uu xaqiijiyey in imtixaanku uu u socdo si hufan, isla markaana la hubiyey in dhammaan goobaha imtixaanku ay yihiin kuwa buuxiyey baahiyaha ardayda.
Waxaa tirada ay ka qaybgalaysa ardayda nooga qaybgalaysa waxay leeyihiin 41,639.
Waxaa lab ah 22,778, waxaa dhadig ah 18,860. Waxaa kaloo raacsan tiro baahiyaha gaarka ah oo 32 ah. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaa maaragtay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir intooda badan imtixaan ka dhici doono. Waxaa kaloo mahada in dhammaan ciidanka boliiska, ciidanka amnigu ay sugayaan maaragtay amniga iyo maaragtay iyo sidii uu ugu dhammaan lahaa si nabad inuu ugu dhammaan lahaa imtixaanku.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay awaamiro duldhigtay shacabka ku dhaqan Beledweyne iyo sidoo kaleeta ciidamada dowladda qeybaheeda kala duwan, sida uu ku waramaya Cabdiyare.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qaybta 27aad ee Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliya ayaa soo saartay digniin iyo sidoo kale amarro cusub oo ku socda dadka magaalada Beledweyne. Amaradaas waxaa warbaahinta u akhriyay ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada, Gaashaanle Dhexe Carab Yuusuf, waxaana uu sheegay in dadka reer Beledweyne ama looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan ammaanka si looga hortago dadka falalka amni darro ka wada, isla markaana rasaasta ama xabadaha isaga rida habeen iyo maalin dadka shicibka ah. Waa kan ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada, Gaashaanle Dhexe Carab Yuusuf, oo arrintaa ka hadlaya.
Bismillah, Ilaahay baa mahad iskale. Marka u horeyso, waxaa maanta ujeedada shirkeenna jaraa'id wuxuu quseeyaa magaaladan Beledweyne xaaladeeda guud. Sidaad la socotaan, baryihii dambe magaalada xaaladeeda guud aad ayay u wanaagsanayd oo ciidamada ammaanka ayaa aada ula tacaalay waxyaalihii ka jiray. Intaas wax ka duwan oo soo kordhay ayaa jira baryahan oon rabnaa inaan dadweynahana kala hadalno, ciidamadana kala hadalno. Mid waa dadweynaha, midna waa ciidamaday qusaysaa. Waxaan ku hormarayaa midda ciidamada. Waxaan rabnaa, saacadihii lasoo dhaafay waxaa dhacay in ciidamada qaranka ka tirsan in goobo aroosyo ka dhacayaan inta la tegay xabado dabaaldega laga riday, dad waayeelaa oo guryahooda jooga intay guryahooda ugu tagtay xabadii ay ku dhacday oo hadda isbitaalada yeelaan. Arrintaas ayada ah, dadkii dhibaatadaas geysteen, askartii iyo badankooda, arrintaas waa gacanta lagu soo dhigay, way xirxiran yihiin. Waxaan rabnaa in ciidamada ay ka digtoonaadaan laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 9-kii bishii lixaad 2025-ta, askarigii si sharci darro ah xabad u rida ee afarta ciidan ka tirsan magaalada Beledweyne joogo, saraakiisha xukuntaa haddii ay gacanta kusoo dhigi waayaan oo ay sharciga horkeeni waayaan, ayagaa lala xisaabtama. Ujeedada xafiiska xeer ilaalinta ciidamada waxay tahay wax kasta oo khaladaad oo ciidamada dhexdooda ka jira inuu la xisaabtamo, tallaab ka qaada, dabagala. Lama aqbali kara iyadoo dalku dagaal ku jiro oo dhiig daadanayo, rasaastii lagu soo iibiyey canshuurta hooyada Soomaaliyeed, in inta aroos la taga bababa xabado la siiyo, maamo gurigeeda joogtoo cibaadaysanaysa ay xabadihii ku dhacaan. Wax la aqbali karana ma ahan, wax la dhegeysan karana ma ahan.
Mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay si adag uga hadleen gogol uu madaxweynaha mudeeyey, taas oo uu la qaadan lahaa amaba uu kula qaadan lahaa mucaaradka iyo sidoo kaleeto guddiga golaha wadatashiga qaran, sida uu ku waramaya waryahan Yaasiin Cali Axmed.
Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku mideysan yihiin madaxda mucaaradka, ayaa goordhow waxay war ka soo saareen sida ay u arkaan iyo inay ka qaybgeli doonaan shirka dhacaya 15-ka bishan, horena ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxa ay Juun 1-deedii sanadkan 2025 soo saartay war-saxaafadeed ee kusoo dhaweyneysay gogasha uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud si dalka looga samata bixiyo xaaladda murugsan ee uu ku jiro. Waxay madashu ku baaqaysaa inay gogashu noqoto mid loo dhan yahay oo ay kasoo qayb galaan dhammaan madaxda dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, ayna noqoto madal wadaxaajood siyaasadeed oo xal waara looga gaarayo arrimaha masiiriga ah ee la isku khilaafsan yahay xilligan. Madashu waxay u aragtaa kulamada madaxweynuhu uu qabanayo 15-ka iyo 22-ka bishan inay yihiin kuwo uu taageero uga raadinayo jidkii uu hore ugu joogay ee sababay khilaafka iyo kala aaminbaxa. Tallaabooyinkaasina waxay dhaawacaysaa niyad wanaaggii ay madashu ku qaabishay gogasha, waxayna ka niyad jebinaysaa shacabka iyo saaxiibada Soomaaliyaba.
Rajadii ay gogasho ka qabeen. Madashu waxay mar waliba u taagan tahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo sidii dalka looga samata bixin lahaa hubanti la'aanta siyaasadeed, waxayna weli madaxweynaha ka dhowreysaa gogol wada xaajood oo loo dhan yahay si xal waara looga gaaro khilaafka siyaasadeed, laguna mideeyo abaabulka iyo awoodaha lagu wajahayo cadowga argagixisada ah ee duulaanka ku ah diinteena, dalkeena iyo dowladdeena, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, islamarkaana looga hadlayay gogosha uu madaxweynaha Jamhuuriyaddu ku baaqay qorshuhuna ahaa inuu qabto 15-ka iyo 22-ka bisha.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, haddana ah u qaybsamaha xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeta ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda, ayaa waxa uu si adag uga hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, sida ay ku waramayso Shukri Baryare Maxamuud.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu bixiyay faahfaahin ku saabsan xaaladda dagaal ee gobolka Hiiraan, isagoo si qoto dheer uga hadlay arrimaha ku aadan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Intii uu hadalkan jeedinayay Cali Jeyte ayaa waxa uu soo hadal qaaday xog ay bixisay dowladda Soomaaliya, si gaar ah wasaaradda gaashaandhigga, waxaana uu sheegay in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi la siiyay xog qaldan oo ku saabsan dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay gobolka Hiiraan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadi u sugnaatay. Waxaan rabaa saaka in aan ka hadlo laba arrin. Nuxurka warkaygu laba arrin waaye. Mid waa waxaan shalay safar ku tegey tuulooyin ama deegaamo ka mida Shabeellada Dhexe. Kal horena waxaan tegey oo aan aada uga warqabay dhinacaas Hiiraan. Waxaan rabaa inaan saaka dadka reer Hirshabeelle ama statekaas ama labadaas gobol ku abtirsada iyo xaaladda ay ku sugan yihiin inaan si cad u qeexa saaka. Waxaan moodayey in labada gobol ee halkaas, maxaan ku irahdaa, dowlad goboleedkaas ka kooban, waxaan mooday in mid uun hooggan yahay. Waxaan shalay soo xaqiijiyey in labaduba hooggan yihiin oo aysan waxba isdhaamin marka laga eego. Waxaasna waxaa sababaya hoggaan xumo, hoggaan xumaa sababaysa. Marka laga eego dhinaca security-ga, marka laga eego dhinaca horumarka, marka laga eego wax development, arrimo bulsho, dhinac kasta marka laga eego, meeshaas waa meel yacni bini aadan u nool baa jooga, laakiin wax horumar ah iyo wax, maxaanku irahdayey, dowladnimo ah oo halkaas jiraaha inaysan jirin. Waxyaabaha la yaab kaloon shalay soo arkaa waxaa ka mid ah council waxa la yidhahdaan dhisaynaa ha yidhahdeen. Council waxaa la dhisaa marka aragtida siyaasadeed heshiis laga yahay. Council waxaa la dhisaa marka dadku dib u heshiisiin dhex taallo. Council waxaa la dhisaa marka security jirto. Waxa u egay dhiseen oo degmada Jowhara ilaa maalintii ay dhiseen iyo hadda ka dhexaysa xitaa gunno lama siin. Qayb ka mida shalay aan isla joogin, gunno xitaa lama siin councilka. Gobolkaa shishanada awalow hoogay ou bacay.
Qodobadii gudaha ee wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ayaa daawateen, bal markana dibadda. Itoobiya ayaa dhammaystir ku dhow saldhigga cusub ee ciidanka badda oo laga dhisay xaafadda Jamada ee magaalada Addis Ababa. Inkastoo Itoobiya aysan lahayn marin badeed, haddana dhismaha saldhiggan oo haatan maraya 95% ayaa ka tarjumaya hiigsiga dheer ee dowladda Itoobiya ee ku aadan dhisidda awoodda ciidan badeed iyo sidoo kale marin u helidda badaha mustaqbalka. Saldhiggan cusub oo ku fadhiyo dhul cabirkiisu yahay 3 hektar waxa uu ka kooban yahay dhismayaal dhowr dabaq ah, xarun caafimaad, hoolal shir iyo sidoo kale goobo ciyaareed.
Mas-uuliyiinta difaaca Itoobiya ayaa ku tilmaamay saldhiggan inuu yahay tallaabo istiraatiiji ah oo lagu aas-aasayo ciidan badeed oo ka howlgalo dekedaha dalka ay Itoobiya heshiiska labageesoodka ah la leedahay. Bishii Maarso 2025, Itoobiya waxa ay heshiis iskaashi ciidan ah ay la saxiixatay dowladda Ruushka, kaasoo ay ku jiraan tababaro iyo taageero farsamo. Wafdi sare oo ka socda ciidamada Itoobiya ayaa booqday magaalada Moscow si loo dhammaystiro qodobada heshiiskaas. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi naga wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka oo aad ka daawanayseen Hiiraanweyn. Tan iyo mar kale, nabadgelyo.